Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xog culus oo laga helay heshiiska ay Jabuuti ku kala gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyo shuruudaha Muuse Biixi oo ku adkaaday inuu fuliyo madaxweyne Farmaajo. Abiy Axmed oo guuldaro kala kulmay shirkii Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Xildhibaano kuraastooda u soo wareegsaday deegaano aysan degin beelahooda. Xog ku saabsan arrintaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Saraakiil Al-Shabaab iyo hubkooda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood ka taagan qodob ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ku jira sharci horyaala golaha shacabka, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo culimadiinka Soomaaliyeed oo si adag ugu falceliyey, iyo madaxweyne Qorqoor oo arrin ka caraysiisa madaxweyne Farmaajo ka bilaabay magaalada Hobyo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Waa 19-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaar ka mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran oo afartii maalin ee lasoo dhaafay kulan uu ugu socday hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa isla gorfeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ee uu dalku galayo. Hoggaanka ayaa sidoo kale waxay shir gaara ka yeesheen arrimaha la xiriira doorashooyinka qaranka iyo damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan inay sameyso muddo kordhin. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD. Ujeedada ugu weyn ee shirka ayaa ahaa sidii loo mideyn lahaa aragtida lixda xisbi oo ay ku mideysan yihiin madasha xisbiyada qaran iyo sidii ay hal awood isugu geyn lahaayeen doorashada soo socota. Waxaa intii uu socday kulanka hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran la tashiyo kala duwan lala sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan madasha oo ku sugan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale kuwa ku sugan maamul goboleedyada. Sidoo kale waxay kulamo gargaara la yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gabagabada shirka waxaa si wadajira ay madasha u shaacisay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho, sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay talo iyo aragti kala wadaagto xisbiyada mucaaradka oo ay madashu qayb ka tahay. Shirkii wadahadalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ka socda dalka Jabuuti ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana labada dhinac ay gaareen heshiis cusub oo u eg heshiis ay horey u wada gaareen dowladihii ka horeeyay tan iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrimaha la isla ogolaaday ee la saxiixay ma ahan qaarkood kuwo cusub oo waa qodobo horey ay u wada saxiixdeen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Siilaanyo sanadkii 2012 iyo sanadkii 2014. Waxaana marka la isku eego heshiisyadii hore iyo kan cusub oo ay wada saxiixdeen dowladda madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Muuse Biixi ay noqonayaan kuwo dib loo soo celiyey oo ciyaar dib loo soo bilaabo u eg. Qodobada cusub oo ay kala saxiixdeen labada guddi ee dhowaan ku shirsanaa dalka Jabuuti ayaa waxay kala yihiin: 1, sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo xambaarsan hadaf. 2, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida shacabka labada dhinac. 3, sidii loo meel marin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore ee aan ilaa hadda la hirgelin, sida kaalmooyinka dhaqaale ee caalamiga ah iyo gargaarka bini'aadamnimo. Waxaana qodobkaasi loo xilsaaray guddi ka kooban 15 xubnood oo labada dhinac ah, waxaana muddo 2 toddobaad kadib la rajeynayaa in guddigaas ay warbixin ka soo saaraan qodobkan. 4, waxaa labada dhinac ay iska soo saareen guddi ka shaqeynaya arrimaha la xiriira hawada Soomaaliya, kuwaasoo muddo 15 cisho kadib soo gabagabeyn doona shirarka ay kusii lahaan doonaan dalkaasi Jabuuti si labada dhinac heshiisyadan loo wada saxiixday loogu daro. Waxay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqeyn doono arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dhinac.
Waxaa muuqata inuusan jirin farqi weyn oo u dhexeeya heshiisyadii ay horey u kala saxiixdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo marka loo fiiriyo qodobada qaar. Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2014 waxay heshiis ka gaareen arrimaha soo socda. 1. In la dardargeliyo wadahadallada labada dhinac islamarkaana waqtiga lagu jaangooyo. 2. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah lagu dhiirado lana fuliyo waxyaabihii horey loogu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen in laga dhowrsado wixii caqabad ku ah heshiisyadan iyo sidoo kale wadahadallada, inaan la siyaasadeen deeqaha iyo mashaariicda gargaar ee labada dhinac, gaar ahaan kuwa loogu talagalay Somaliland, iyo in la fuliyo heshiisyadii hawada oo horey u wada saxiixdeen labada dowladood. 3. Labada dhinac waxay isla garteen in dowladda Jabuuti laga qaybgeliyo wadahadallada marka loo baahdo. 4. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen ilaalinta xuquuqul insaanka, iskaashiga nabadgelyada iyo in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda iyo dambiyada abaabulan. 5. In madasha tan ku xigta oo ay ku kulmi doonaan ergooyinka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqoto 26-ka ilaa 27-ka Febraayo sanadkii 2015, laguna qabto magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. 6. Waxay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siilaanyo, u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo martigeliya wadahadalkan, haddii loo baahdana uu dhinacooda mar kale martigelin doono. Waxaa muuqata in heshiiskan oo ka kooban lix qodob oo ay horey u wada saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Siilaanyo in dib ay u soo celiyeen dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Somaliland ee uu hadda hogaamiye Muuse Biixi. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in labada heshiis ay ku kala duwan yihiin waqtiga, oo kale ah in kan Xasan Sheekh la galay sanadkii 2014, kan kalena la galay sanadkan 2020, balse wax macnaa iyo qodobo cusub aysan ku jirin heshiiska labada dhinac, maadaama uusan ka turjumaynin fulinta ballanqaadyadii hore iyo sidoo kale inuusan ku salaysnaynin heshiisyo cusub. Daawade, maxaa macnaha oo ku jira in sanado dhowra kadib ay kulmaan mas'uuliyiin ka socda labada dhinac, sidoo kalena ay wada saxiixdaan heshiis ay horey u wada saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siilaanyo, sidoo kalena uusan ku jirin qodobo cusub oo fulin u baahan? Haddaba daawade, aragtidaada ka dhiiba qodobkan. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay heshiiska ay Jabuuti ku wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wadahadallada maanta ay wada gaareen Somaliland iyo Soomaaliya ay weli marayaan halkii 5 sano ka hor ay joogtay, islamarkaana wax cusub oo isbeddel ah aysan ka muuqan. Aniga oo soo dhaweynaya inuu dib u bilowdo wadahadallada labada dhinac ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo heshiiska isfahamka ah oo ay wada gaareen labada dhinac, haddana waxaa wax laga xumaado ah in wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland weli ay marayaan halkii 5 sano ka hor ay joogtay, iyadoo wax horumara iyo isbeddel uusan jirin, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqda madaxweynaha maamulka Galmudug, sidoo kalena soo noqda wasiirka amniga qaranka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa intaasi ku daray: waxaa wax lala yaabo ah in wadahadaladii Jabuuti ee hoggaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2014 in dib loo soo celiyo, sidoo kalena heshiisyo aan wax macno ah iyo isbeddel ku jirin in dib loo saxiixo. Taas waa ayaan daro weyn. Dowladda Farmaajo waxay ku fashilantay in heshiis cusub oo miro dhal ah ay la saxiixato maamulka Somaliland. Waxaa muuqata in wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Somaliland ay hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku fashilmeen, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kursiga uu ku fadhiyo ee beeshiisa u soo wareegsaday gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ku cad kursiga nambarkiisu yahay 274. Beesha Jiidle ayaa ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo wixii ka horeeyay 1991-dii ay xubin ku lahayd golihii deegaanka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa ku aasan magaalada Beledweyne ugaaskii beesha Jiidle, Ugaas Nuure Ugaas Xasan.
Ugaas Maxamed oo sanadkii 1994-tii ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Jiidle ayaa waxay ku tilmaameen arrintaasi qalad, sidoo kalena waxay u digeen Xildhibaan Nuux inuu qabsado doorasho uu mar kale ku boobayo kursiga, islamarkaana ay qalad tahay in kursigooda uu usoo wareejiyo gobol ay iyagu degin, sida ay sheegeen. Xildhibaan Nuux oo ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xog ogaal badan u ahayn taariikhda beesha iyo deegaanada ay degto iyo ahmiyadda gobolka Hiiraan uu u leeyahay beesha. Doorashadii u dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo baxay dagaal dhiig ku daato kadib markii lagaga awood roonaaday wareegga koowaad ee codeynta, isagoo taageero ka helaya dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sameeyey dagaal iyo inuu geysto faldambiyeed. Dad badan ayaa aaminsan in xuquuqda beesha Jiidle la weyn doono haddii kursiga la geeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama gobolkaas oo dhan aysan hal tuulo ka degin beesha. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyaguna kuraastooda usoo wareegsaday deegaano kale oo aysan degin, sidoo kalena hal tuulo aysan ka lahayn. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.